Qaadir Axmed oo Cali Firdhiye ayaa magacaabay guddiga nabadda iyo wadaxaajoodka, kuwaasoo ka kooban 7 xubnood. Guddigan ayaana la filaya inay ka shaqaynayaan wadahadallada u dhexeeya maamulka Somaliland iyo dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo sidii la isku dhaafsan lahaa maxaabiista ku kala xidhan magaalooyinka Hargeysa iyo Laascaanood. Guddigan magacaabistan ayaana timid xilli ay ku sugan yihiin magaalada Laascaanood isma ka yimid dowladdeegaanka Soomaalida oo uu hogaaminayo Garaad Kulmiye Garaad Wilwaal, kuwaasoo horey uga shaqaynayay arrimaha dhexdhexaadinta labada dhinac. Guddigan xalay la magacaabay ayaana la filayaa inay sidoo kalena ay ishor fadhiistaan guddiya uu horay ee u magacaabay madaxweynaha maamulka Somaliland waa Cabdiraxmaan Cire, oo kuwaasoo ay garwadeen ka ahaayeen istimada haatan halkan ku sugan ee Garaad Kulmiya uu hogaaminayo, oo iyaguna Hargeysa horay ugu soo horreeyey, halkaasi kula soo kulmay hogaamiyaha maamulka Somaliland. Guddigan la magacaabay ayaana waxa ay ka shaqayn doonaan sidii loo wada hadli lahaa Waqooyi Bari iyo Somaliland, laba maamul oo wada siman, layskuna dhaafsan lahaa maxaabiista ay ku kala xidhan Hargeysa iyo Laascaanood, iyo sidii laba dowladood oo siman lagu wada hadli lahaa. Cabdixakiin Jookar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon. Waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jalaalka Casi. Waa saacadahan isla wadaagi jiray iyo arrimaha nagu soo kordhay iyo xogaha dheeraadka barnaamijkeenan. Waxaan ku wadaagi doonaa horta xaaladda barnaamijka aynu xagga hore ku dhegeysananay, waa kaa dabageyn doonaa haddii Eebba ogolaado. Xaaladahaa si fiican ayaynu isaga dhegin doonaa oo waa ka bogan doonaa. Qastiga loo socdo iyo ujeedku wuxuu yahay na waa isdul taagi doonaa. Guddida Firdhiya shalay buu magacaaba show, madaxweyneheenuna horuu sii magacaaba iyana. Alxaasil waa faahfaahin doonaa xaaladii abaareed. Aryaane waa tii uur Habar Yoonis laysla galay, waynaga habeen dhowd barnaamij ka duubnay. Falcelin badan baa kasoo muuqatay, laakiin dad baa mooday inaan Habar Yoonis maagayo. Ma maagayo, Habar Yoonis waa beerkayga iyo wadnahayga, laakiin dee abaarahan ka hadlaya anugu ilaa in las khalad fahmaa waa dhibaatee. War abaarahan ka hadlayo waxaan lahaa xilli kala mareebadan oo ay dhacday oo kale oo xoolo Habar Yoonis ku baxsadeen, xoolo dad waa ku baxsaday, weligii waa maqlayay, laakiin war xilli xoolo ku baxsadeen oo dabeedna abaartaa laga soo duugay yaa haya? Horta ujeedkaygu aniga saasuu ahaa. Yaan hadalka la duwin, hadalka yaan la duwin, aan xidhe hadalka yaan la duwin. Aniga xaaladaydu waxay ahayd abaar. War abaar ma lagu baxsado? Xoola ma ka yimaadeen nool iyo datoonna? Dhulbahante waanu aragnay, waa nimanka layado Majeerteen, waa ku baxsanay, nidaamkaasoo dhan waa ku baxsanay. Markaanu Habar Jeclanahay iyana waa nagu baxsadeen, Majeerteen waa nagu soo guuray, waa nagu baxsaday, isagoo xoolo watuu naga noqday. Dhulbahante sidoo kale. Habar Yoonista lafteedu xitaa mar bay noo timi oo iyadoo sixinsaydhay naga tagta, laakiin ilaa wax dhacay maahee, maxaa la soo celin doonaa baanu ka hadlayn. Halkaa fahan. Maxaa inoo dheer? Minaaradii masaajidka. Allah, waxaa haddii hadalkeedu batay waa laga daalaa. Hadaalin ee masaajidkan ummadda islaamka ay dhistay, taagtay, hantiga gelisay, minaaradda ka caawiya. War minaaradda ka caawiya, war aabbaha u taag, war adigu taago, war hooyada u taag, war cid kasta u taag. War minaaradda masaajidka ku tabca oo waxgeliya oo masaajidka la xidhiidha, WhatsAppkiisa iyo lambaradiisa la xidhiidha oo halka wax marayaan weydiiya. Masaajidku iyaanu minaaradda wax nibnaane hahe hah xaggaa u dareera.
Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, masaajidkii Badweyn ee aynu waday dhisaynay, haddii Allaba kuu rooyahay, halkaasuu marayaa galabta, halkaasuu marayaa, waad aragtaan. Waa dhismihii waa isgaadhay, waxaa harsan minaaradihii iyo haddii Allaba kuu rooyahay dayrkii iyo haddii Allaba kuu cagdhigii iyo qurxintii iyo talbiistii iyo salaaxii, waxyaabahaasaa inoo harsan. Qurxintii baa inoo harsan iyadana oo ku xigta, oo rinjiyadii iyo nuuradihii iyo waxaasa. Meel fiican buu marayaa. Lacag wanaagsan oo haddii Allaba kuu rooyahay baa markii horena soo gaadhay, ilaa 11 iyo waxaa. Lacagtii haddii Allaba kuu rooyahay waa gabagabe. Waxa weeyaan gurigiina in doora harsan. Waxaan leenahay dadka muxsiniinta ee muuminiinta ah, yaaniga waa inay ka kacaan fadhigoona soo caawiyaan oo wixii harsan dhammaystirka iyo qurxinta iyo ay ka qayb qaataan. Wixii aan ka qayb qaadan waanu u ducaynaynaa. Wixii hore ee haddii Allaba kuurooyay masaajidka ka howlgalay, Ilaahay meeshii ay ka soo saareen iyo tacabkooda Allah u barakeeyo. Kuwa dambena waa u ducaynaynaa, muraadkooda Allah siiyo nin walba.
Kiisa wanaagsan, kiisa buka, kiisa dhintay, kiisa mid walbana Ilaahay muraadkiisa ha siiyo. Sidaas baanu leenahay. Ina masaajida lilaah, masaajidka Ilaahay ba iska leh, qof loo dhisi maayo, waa gurigii Ilaahay weeye. Walaalayaal, waa inaanu ka howlgalno oo haddii Allaba kuu rooyahay masaajid quruxle oo wanaagsan oo yacniga baanu doonaynaa inaanu dhisno. Meel fiicanna way noo maraysaa. Haddii Alla waxna waa hayna, waxna waa naga dhiban yihiin. Ka kaca yacniga inaad maarata intaa yar soo aynu gebagabayno ayaa loo baahan yahay, walaalayaal. Yacniga masaajidka lambarkiisu waxaa kaaga soo baxaya masaajidka Badweyn ama mustajaamaca Badweyn, labadaasaa kaaga soo baxaya labada lambar ee uu leeyahay. Sidaas aad ula xiriiraysaa. Markay kuu soo baxaan waxaad ogaanaysaan lacagtaasi inay ku dhacday masaajidkii ayaad ogaanaysaan. Muraadkii nala waadna soo weydiinaysaan wixii muraad aad leedihiin.
Horta xaaladda abaareed baynu caawa horreysiin doonaa haddii Eebba ogolaado. Xaaladda abaareed waxay maraysaa xaaladdu meel xun oo kabcay ka digaysaa, Ilaahow bisinka ah. Annaga deegaanka iminka aan joogo, oogna waaxigeedaan joogaa, halka aan iminka beerta ka beertaa waa halkaa. Waaye waxaa ka dhacday waxna waxay u firdheen xagga kan iyo meesha layada Laastoomaare wixii soo jooga oo bad ka xiga oo meeshaas, waxna waxay u firdheen dee wixii halkaa aad maqasheen ee Gaashaamo aageeda iyo wixii ka sheeya. Dadka wixii soo hadha sida tan iyo Tuurgool iyo Gudheeli ama Doclaha ayay aadeen. Hadda deegaankana ka warramayaa garo raqaytaan socon waaye iyo oday gaboobay iyo islaan gabowday ayaa deegaanada lagaga tegey, wax kale lagama tegin. Marka xaaladdu halkaa marayso, xoolaha naftoodu waa sidee? Xoolaha ma liilin halkan jooga, waase loo baqayaa. 5 bilood haddaan Rabbiga Raxmaanka dee samada wax ka soo ridin, 4 bilood 5 bilood ayaa qiyaasatan la rabaa inay niifta u hayaan, iskama xijin karaan. Dhulkuna waa Sinay. Waxaa dheer halkan deegaanadan Cayn ilaa iyo Saraar, marka loo dhaco si jeedo waan Saraar la qabin dulan yeelkii Ilahay baa u maqan. Waxaan dadka ugu dardaari weynaa horta annagu lacag baan ku leenahay. Barnaamijkaa aynu xagga hore kusoo sheegnay aynu ku daawanaynay Lascaanood buu shalay ka soo baxa. Almuhiimadda aynu uga soconaana waxa weeye, waxaan ognahay in maxaabiist reer Somaliland oo saraakiil iyo askarba leh ay ku maqan tahay Laascaanood. Waxaynu ognahay inaan ama xukuumaddii hore ee tagtay ha ahaato ama tan ha ahaato, inaan cid sidii raggaasu halkaa waxa weeye hawsha uga heshay aan cidi ka hadlin ayaynu ognahay. Waxaynu ognahay oo kale maanka ku haynaa Dhulbahante inay raggan shuruud daba dhigi doonaan. Dad badan oo caqli leba waxay qiyaasayeen inaanu sinaano inagu sheegashadooda aanu ka kaaftoonno, dabeedna iyagu ay madax bannaanaadaan, waana waxay u dagaalamayeen. Arrintana waxay ka dhigteen dhufays. Haddaba waxaasoo dhan ka kaala. Waxaa jirta guddi la magacaabay oo ninkaa la leeyahay Garad Wiiwaal iyo kaa Absame oo arrintan ka shaqeynaya, shuruudahana hordhigay Cabdiraxmaan Ciro. Madaxweynuhu ma yeelay mise ma yeelin? Waa wax dahsaaran yahay, se waxaa muuqda ficil u eeg raggaa doonistoodu inay wax kasta ka muhiimsan tahay. Aad aad baanay muhiim u tahay. Waaya haddaba wuxuu cimrigaagoo dhalayaa, geel dhalayana waa ku tusaa, cimrigaagoo raaga geel dhalayana waa ku tusaa, ida dhalayuuna tusa oo geel dhalayuuna tusa oo raag. Laakiin aan Dhulbaante shuruud wataanuna tusin aniga. Arrintaas horta meel fiican ayaa xagga siyaasadeed ay maraysaa. Siyaasaddu laakiin kama soo degin cirka guudkiisa ee way saarantaha ee ninkii dhagalow maqal.
Wax dhulka yaalaana ma jiraan, wax dhulka yaallaa ma jiraan. Siyaasaddaas waxay ku laalantahay geed dhikadii. Wallaahi gaws dambeed iyo xaas ayay ku jirtaa. Waxayse ila tahay kuwaasu maara doone, kuwaa xidhani wax kastaa lagu maareeyo maara doone. Ragna waa u maqan yahay, rabbina waa u maqan yahay. Wasaaradda duulista iyo hawada ayaa amarkeedii shacab u fulay. Waxaan maqli jiray haddaan waxa loo labalxaasan waan wakti la gelin lagama jiba keeno, laakiin waxaan arkaa in arrintaa aan looga soo debcin lagana jiba keenay ayaan arkaa anigu. Adna mooyi si aad u aragto. Waana dhaqan galay arrinkaasi oo maanta oo bishu 10 ahayd ayuu ka bilowday. Yaabbay wax waliba qabaane. Waxaan arkaynay nin xalay carruurtiisii guriga gubay. Waa arrimaha iga yaabiyey. Waase qadar Alla qoraa mid waliba. Ilaahu kaasoo kale iyo ficilada u eeg naga hay dhammaanta iyo annaga wixii islaamaba. Barnaamijkeena waxaan kusoo gabagabeynaynaa qodobka haddii aaba ogolaaday. Barnaamijka kan xigeentan ku kulmi doono weelka.